Tanna waa Barbados, dalyarahan ku soo biiray waddamada sida buuxda loo aqoonsan yahay oo aynu muuqeennan ugu waqlalayno. Haa, oo shalay ayay Barbados ka hoos baxday boqortooyada Ingiriiska oo ay hoos tegaysay in ka badan 300 oo sano, inkastoo ay shalay uun ka mid noqotay jamhuuriyadaha la aqoonsan yahay ee dunideenna. Haddana 1966dii ayay nidaamkii gumaysi ee Ingiriiska xorriyaddeeda ka heshay, balse waxaa si dadban u maamuleysay ilaa waagan Queen Elizabeth labaad. Bartamaha Ameerika, gaar ahaan mandiqada la yidhaahdo Karibiyanka, ayuu ku yaal daljasiiradeedkani, waxaana uu xadwadaag la yahay daljasiiradeedyo kale oo ay ka mid yihiin Saint Lucia iyo Trinidad and Tobago. Tirada dadka dalkani waa in ka yar 300,000. Caasimadda dalkuna waa Bridgetown. Follow dheh haddaad boggan ku cusub tahay, muuqeennana sii faafi haddii uu ku qanciyo, kuna soo dhowow sideedda xaqiiqo ee aynu Barbados kaaga warinayno. 1, aynu ka bilowno calanka waddanka. 55 sano ka hor, isla waagii dalyarahani ka xoroobay gumaystihii Ingiriiska, ayaa la sameeyey calankan. Waa astaanta qaranka Barbados. Saddexdan geesna waxa ay u taagan yihiin saddexda mabda ee dimuqraadiyadda. Midabka jaallaha ahayna waxa uu u taagan yahay ciid xeebeedda waddanka, halka buluuguna u taagan yahay cirka iyo badda. 2, sababta ilaa hadda dalkani u hoos joogay boqortooyada Ingiriiska. Mid isweydiin le ayaa ah, maadaama dalkani Nofembar 1966dii xorriyaddiisa ka qaatay gumaystihii Ingiriiska, sababta uu ilaa haatan u hoos joogo boqortooyada dalkaas. Hase yeeshee, marka koowaad waxa uu ka mid ahaa dalalka la isku yidhaahdo barwaaqo sooranka, oo ah kuwo tiradoodu ay ka badan tahay ilaa 50 waddan oo intooda badan Ingiriisku horey u soo gumaystay, kuwaa oo ilaa haatan ay si dadban xukunkooda door ugu leedahay boqoradda Ingiriisku, ha yeeshee madax bannaanidooda haysta. Barbadosna dalalkan ayay ka mid ahayd, ha yeeshee shalay ayay macasalaamaysay xukunkii Queen Elizabeth iyo ka mid ahaanshihii Commonwealth labadaba. 3, magaca dalka Barbados waxa uu ka yimid geed ka baxa waddankan. Geedkan oo inta badan ku yaala xeebaha waddanka ayaa loogu magacdaray dalka. Inkastoo uu dalka Barbados oo dhan ku yaal, haddana waa geed khaas u ah jasiiraddan. 4, isirada dadka Barbados. 90% dadka jasiiraddani waxa ay ku abtirsadaan Afro-Caribbean, waa dad madow sida Rihanna. Haah, oo fanaanada Rihanna ayaa laf ahaanteedu ka soo jeeda dalkan, halka 10%ka kale ee dadka dalku ay yihiin isku jir Yurubiyaan ah. Docda caqiidooyinka haddaan eegnona, 95% dadka dalku waa Kirishtan, halka 5% ay diimo kala duwan haystaan. Ogow, halyeeyada qaranka dalkani waa fanaanada Rihanna. Maalinta dhalashadeeda oo ah 20-ka Februarina si xooggan ayaa looga weyneeyaa Barbados. 5, luuqadda waddanka looga hadlo. Waa iska qiyaasi kartaa inay English tahay. Haa, oo waa English, maadaama Barbados tahay dalka keliya ah ee dowladda Ingiriisku gumaysatay in ka badan 300 oo sano. Ha yeeshee Barbados waxay af Ingiriisiga ay ku hadlaan ula baxeen Bajan English. 6, caasimadda qadiimiga ah ee waddanka. Sidaan horay u nidhi, xarunta dalku waa Bridgetown oo ku taal dhinaca koonfureed ee waddanka, taas oo ay ku nool yihiin saddex meelood hal dadka reer Barbados. Waxa ay xaruntani caan ku tahay dhismayaashii gumaystaha ee 3 qarni ka hor oo weli si weyn loo ilaaliyo, taa oo magaaladan ka dhigtay mid qadiimi ah. 7, saaxiibada Barbados. Boqortooyada Ingiriiska oo ay boqoraddu si dadban ugu ahayd Barbados madaxa dowladda ayaa hadda jasiiraddani ka xarig furatay. Inkastoo marka siyaasadda laga yimaado ay dhaqan wadaag yihiin England iyo Barbados, haddana waxaa muuqata in haatan saaxiibada ugu dhow ee jasiiraddani ay noqon karaan Maraykanka iyo Kanada oo horeyba cilaaqaad qadiimi ah ay u lahaayeen. Ogow, Barbados waxay ahayd dalkii ugu horreeyey ee uu booqday madaxweynihii hore ee Maraykanka, George Washington. 8, Sandra Mason oo madow ah ayaa noqotay madaxweynihii ugu horreeyey ee dalkan. Maadaama madaxa dowladda ee Barbados ay horey u ahayd boqoradda Ingiriiska Queen Elizabeth labaad, ka hor shalay 30-kii Nofembar.
Dalkan waxaa boqoradda uga hooseeyey wax loogu yeero Governor General, oo ahaa maamul hoosaad. Ha yeeshee, Sandra Mason, oo iyadu xilka governorka horey u haysay, ayaa isla shalay loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda baarlamaaniga ah ee Barbados, waana qofkii ugu horreeyey ee madow ee dalkan madaxweyne ka noqda. Sandra waa 72 sano jir siyaasi iyo abuukaate ah, waxaana ay horey uga soo shaqaysay hay-adaha garsoorka ee Barbados.